Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabtaydiyey, asxaabtaydiyey, soo noqnoqotay ma naqba u daay. War Big Mama waatan, war waatan hooyadiin, hooyadiin waatan, war waatan maamadii, war maamadii waatan, war maamadii waatan, war maamadii waatan. Waa Big Mama, Big Mama. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxsan wada weeye, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aniguna waa gudbiyaanahay, idinkuna gargaarayaal baa tihiin, insha Allah. Aniguna gudbiyaanahay, idinkuna gargaarayaal baa tihiin, insha Allah. Ilaahay idinka, Ilaahay baa wax u gargaare. Waad ii adeegtaan, anna waa idiin adeega, insha Allah. Ilaahay idinki, insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan soo gudbinayaa idinku anfaco, Ilaahay idinku anfaco. Wax allaale waxaan naftayda la jeclahay iyo wixii ila wanaagsan oo aan qof aad jeceshahay aad siin lahayd baan idiin soo gudbiyaa, insha Allah. Waqti ku bixiya, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa oo Ilaahay Qafuururaxiimka ahaa ka baryahaya, Ilaahay Qafuururaxiimka ah waxaan ka baryahayaa indhihiina inaan cudur ku dhicin, oo yadiina aad iigu gargaaraysaan cudur ku dhicin, cadaabuna taaban baan Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay ha idiin gargaaro, nasri min Allah iyo Ilaahay ha idin siiyo. Meeshaad ka dhibantiina Ilaahay ha idinka dhibtaro, insha Allah. Qof kastoo fiidiyogaan fiirsada, Ilaahay waxaan ka baryahayaa wax kasta oo ku taagan muraadkiisa Ilaahay inuu siiyo, usoo dedejiyo wixii khayr ah, insha Allah. Waryaaya, maanta waxaan idiin wadaa video aan daayita soo gudbiyey, aan timaha kaga hadlahayey. Waxaan haddana idiin wadaa, waan idiin wadaa waxyaabaha koosgareeya timuhu inay daataan. Waxaa ka mid a shaambooyinka la isticmaalahaya maadooyin ku jira. Waxyaabaha timuhu inay daataan koosgaraynahaya waxaa ka mida oo ku jira oo ka mid ah shaambooyinka la isticmaala maadooyin ku jira. Marka dadkii u fiirale ama u cilmi lihi, shaambooyin waxaa jira la xusho oo aan lahayn maadooyinkaa timaha daadinahaya oo dandruftiga iyo wax ku ridahaya oo timaha dhibaataynaya. Shaambooyin aan lahayn baa jira, ma fahanteen? Maantaan idiin soo gudbinaya. Hadda ka horna, waagii hore aan bilaabahayeyba, maaragtay, wax soo gudbinta iyo YouTube-ka aan bilaabay, mar baan soo geliyay shaambadaas. Marka shaambada tan waan idin tusayaa. Horta marka ugu horeysa, shaambada aad isticmaalaysaan maadooyin loo baahan yahay inay ka maqan yihiin baa jira, oo maadooyinkaasaa laga akhriyaa. Haddii maadooyinkaasu ku jiraan, shaambada lama qaato. Shaambooyin waxaa jira meelo gooniyahoo haddaad farmashiyaasha weydiiso oo aad magaceeda inta qaadataan aad ku raadisaan, meelaha shaambooyinka caadiga ahu yaallaan ma yaallaan, meelo gooniya oo waxyaabaha specialka ahu yaallaan bay yaallaan. Marka qofaan aqoon u lahayno ma helayo, oo aan usoo qisteen inuu helo ayada oo raadinaynin ma uu helayo. Shaambo caadi aad iska gadanaysaa, meesha shaambooyinka caadiga u yaallaan ma taallo. Magaceedaan horta idiin soo gudbinahayaa, kabacdina waxyaabaha ka maqan baan idiin meeshaan ka akri doontaan ood ka arki doontaan. Horta bal arka, insha Allah, Ilaahay idankiisa idin tuso magaceeda shaambada tan. Shaambadaanu waa taasaa. Si fiican soo uma aragtiin? Si fiican ma u aragtaan? Waa taasaa, ma ujeedaan? Wataa, si fiican magaceeda u arka. Waad ila aragteen ba ila taa si fiican. Soo maydnaan arag? Okay, la aragnay, waad aragteen, soo maaha? Magaceeda saasaad aad ugu raadsanaya, magacaasaad ku raadinaysaan, ma fahanteen? Shaambadaas, shaambada la isticmaalayo waxaa la rabaa inayan lahayn sulfate free inay tahay baa la rabaa. Sulfate free, maadada la yidhaahda sulfate waa inayan ku jirin. Waxaan ku jirin oo kale la rabaa paraben bale, paraben free waa inay tahay. Paraben Mid la yidhahdo paraben free waa inay tahay. Anigu pronunciation markaan Ingiriiska aqriyahayo waa micnaha waa perfect maanihi. Waxa weeyaan silicon. Halkaanaan idinka tusaya iyada ruuxda haddaan idin tusi karayo si aad u aragtaan waxyaabaha loo baahan yahay inayn ku jirinin shaambada aad madaxaaga ku dhaqayso. Maadooyinkaas inayn ku jirin baa la rabaa. Maadooyinkaasoo dhan baa ka maqan shaambada tan. Madaxaaga waxba ma yeelayso. Waa isla fahanaan malaynaya. Si aad u aragtaan maadooyinkaas ayaga ah baan idin tusahayaa. War ma isla garan? Waa ka ma ujeedaan? Halkan ma ka aragtaan inta maada free laleeyahay? Sulfate free, paraben free, silicone free, cruelty free. Ma ujeedaan inta freega oo halkaa ku jirta? Si fiican ma ila aragteen? Sidaasaan wax idinkugu bayaaninaya. Wax idinkugu bayaaninaya waa yar yihiin dadka wax soo gudbiya aalabasa dadka wax uga bayaayashaan. Marka intaasaad ka aqriyaysaan, ma ujeedaa? Shaambadaas intaasoo dhani kuma jirto. Shaambooyinka aad madaxa ku dhaqanayso, madaxa timaha idinka hadlaynahaya, waa kaasaa. Waxaasoo dhan baa ku jira oo aan u roonayn qofka bini'aadanka madaxiisa aan wanaagsanayn. Mayla fahanteen? Salaamu calaykum. Haddee waa biyey, si fiican baan idiin tusay. Marka shaambadaas raadsada madaxiina haddaad rabtaan inaad la yeeshaan. May fahanteen? Wax wanaagsan baan idinla jeclahay. Ilaahay wax wanaagsan ha idin siiya. Anigu wax wanaagsan baan idiin soo gudbiya, manaafacaad idin leh. Dadka u gudbiya. In badan baa u baahan sidaad ugu baahantihiin oo kale. In badan baa ugu u baahan oo aan arkayn videogayga. Marka u gudbiya inta asxaabtiin iyo intaad idinkuba naftiina la jeceshiin, inta aad la jeceshiin usii gudbiya oo u share gareeya oo uga faa'iideeya, idinkoo welibana iga recommend gaaraynhaya oo dhahaya: "Waryaaya, islaanta waxu saara oo u magaciiseeye, ila shaqeeya." Insha Allah anigu waa idiin soo shaqeeyey, ana waa idiin soo shaqeeyey. Saasa shaambadaa fiican baan idiin soo gudbiyey. Wallaahi shaamba aan naftayda anaa isticmaala. Anigu naftayda waxaa leeyahay qofka bini aadanka ah waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo. Waxaan idiin soo gudbinayo dhan waxaana experience u lahayn oo isticmaalin waa yaryihiin. Kulli waa wada isticmaalaa. May fahamteen? Marka sidaa ula socda insha Allah. Khayr baana idiin rajaynayaa insha Allah. Waxaad qaban jirteen cidna idiin tilmaami mayso insha Allah. Insha Allah aan idiin shaqeeya, idinkuna ii shaqeeya insha Allah. Aniguna gudbiyaanahay, idinkuna gargaarayaal baa tihiin insha Allah. Insha Allah waxaan rabaa meesha aan raba inaad igaarsiisaan insha Allah. Meeshaan raba inaad igaarsiisaan asxaabtiina iyo intaad taqaaniin oo dhan, maaragtay, iga recommend gareeya oo ii gudbiya oo sii faafiya. Waana wax wanaagsan runtii, really wax wanaagsan weeye waxaan idiin soo gudbiyo. Salaamu calaykum. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa, khayr baan idiin. Videogii hore ayaan uga hadlayay qofka timuhu ay cuncunahayaan, madaxu cuncunahaya, timuhu ka daadanahayaan, siduu u treat garayn lahaa. Shaambadaanaad marka ku dhaqaysaan. Markaasaa u treat garaysaan oo aad maaragtay wixii aan idiin sheegay aad ku samaysaan oo videogaad kala fiirsataan, shaambada tan soo gata oo shaambadaa isticmaala. السلام عليكم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصحابي وإذن جعلها إلهي إذن جعلها إن شاء الله.